Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukuno dil iyo xabsi daa'im isugu jira ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Shakhsiyaadka oo ay maxkamaddu magacyadoodu carabaabtay ayaa waxa ay ku sheegtay Axmed Cabduqaadir Axmed Xuseen Qadiira, Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow Fiildheere, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale Maanka, Saafiyo Ciise Aweys Arwaax, Yaasiin Maxamed Axmed Abtidoon Ejey, Cabdishakuur Cali Maxamuud Shakra, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye Gaabow, Cabdiqadar Mire Axmed Faarax iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi. Raggan iyo haweeneydaasi ayaa waxa ay maxkamaddu ku eedeysay inay falal amni darro ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Garsoorayaasha oo dhageystay kiiska wakhtiga badan geliyay ayaa ku kala xukumay 9 eedeysane. Axmed Cabduqaadir Axmed xabsi daa'in. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay ku xukuntay min 15 sano Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Safiye Ciise Arwaax, Yaasiin Maxamed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud iyo Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye, halka ay maxkamadda min 8 sano ku kala xukuntay Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Maxkamadda ayaa amartay in la sii daayo Cabdiqadar Mire Axmed haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.